الحمد لله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وعلى ذريته كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وعلى ذريته كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المسلمون، kelimadaydu way yartahay in sha Allahu tacaala. Awalan, Ilaahay baa mahadle noo fududeeyey inaan isugu imaanno majliskan aadka u weyn. Walaalayaal, sidaad ka warqabtaan, rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam maalinta jumcada waxaa jira laba suuradood oo uu khudbada markuu dhammeeyo salaada jumcaha uu akhrin jiray. Aayadaha waxaa ka mid a aayadda suurat Munaafiquun ku jirta oo Ilaahay uu yidhi: yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizadu maxay tahay? Cizadu waa alghalaba, waa ashidda, waa annasr. Maadaama muslimiintu ay isugu imaanayeen jimcada, waxaa la xusuusinayaa aayadda dadku inay fahmaan mahmaa muslimiintu dacf uu ku dhaco, cisadoodu inay taagan tahayo walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizoo dhan Ilaahay baa iskale. Aayadaha Qur-aanka markaan fiirinno, Alle wuxuu leeyahay: ina alcizata lilaahi jamiica walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilaahi jamiica. Cizoo dhan Ilaahay baa iskale. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Arrimahaas oo dhan waxay tusayaan Alle subxaanahu wa tacaala inuu isagu qalabada leeyahay, awoodda leeyahay. Muslimiinta si kastoo loo dhibo, dhib loogu geysto, cisada iyo sharafta iyo qalabada inay iyaga u dambayn doonto. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam suurat Aljumca iyo Munaafiquun oo runtii la doonayo qofka muslimka ah, maxaa sabab muxuu u doortay maadaama munaasabad weyn ay tahay maalinta jumcada? Waa in muslimiintu ay ogaadaan cisadu iyaga inay leeyihiin. Sidoo kale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ciidaha iyo marka la xajinayo ducooyinka la akhriyo waxaa ka mid a: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabda, wa acaza junda, wa hazama alaxzaaba waxdah. Marka la fuulo xajka ee tawaafka la sameeyo ee sacyiga loo socda ee Safa iyo Marwo la fuulo, ducadaasaa la akhriyaa: wa acaza junda wa hazama alaxzaaba waxdah. Maalmaha ciidahay muslimiinta isugu yimaadaan, sidoo kale ciidda adkaarta la akhriyay waxaa ka mid a: laa ilaaha ila Allah waxdah, sadaqa wacda, wanasara cabda, wahazama alaxzaaba, waacaza junda, wahazama alaxzaaba waxdah. Waxay ku tusaysaa markaa in muslimiinta aynan niyad jebin oo Alle subxaanahu wa tacaala qofkii geeriyooday haddaa nasrigiisa inuu helay. Mufasiriinta sida Atabari, Abu Jacfarin Tabari, kitaabkiisa Ta'wiil Alqur'aan, aayaddan markuu fasirayey inaa lanansuru rusulana, inaa lanansuru rusulana waladiina inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad, wuxuu leeyahay su'aal baa la isweydiiyey. Rusul badan oo la dilay baa jirtay, culummo badan oo la laayay, waka'ayin min nabiyin qaatala macahu aw qutila macahu ribiyuuna kathiir, siduu Ilaahay u gargaaray? Ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Waa su'aal oo rususha waa la dilaye oo mu'miniin badan baa la laayaye, gargaarka halkuu ka yimid? Ilaahayna wuxuu le innaa lanansuru rusulana. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari raximahullah, dilkooda iyo laynta la laayay taasaaba nasri ah.
Oo gargaar ah. Taana in loo fahmo weeyaan. Cizadu ma aha in la noolaado, ma aha cizadu inay dadku, ma aragtay, iska joogaan uum. Sayidina Cumar waad xasuusataan atharka saxiixa ah oo Abu Cubayda iyo isagoo wada socda Shaam ay tageen. Kadibna Sayidina Cumar kabaha uu siibtay oo uu madaxa saartay isagoo meel biyo ka gudbaya. Abu Cubayda Ibnu Jaraax radia Allahu canhuna uu yidhi: "Cumarow, adigoo amiir almu'miniin ah miyaad kabala'aan soconaysaayoo kabahaadii madaxa saaratay?" Cumar radia Allaahu canhu kelimo wuxuu yidhi haali ah. Awalan horta Abu Cubaydu canaantayo wuxuu ku yidhi: "Low awah," buu yidhi, "low hayruka qaalaha." War adiga kaama filaynin hadalkan inaad ku hadasho oo kabala'aantan aan socdo inaad la yaabtee, qof kale hadduu ku hadli lahaa maanta si fiican baan u garaaci lahaa. Cumar kadib maquulo weyn buu yidhi radia Allaahu canhu: "Man kaana ashaytaanu yafiru canhu yafiru minhu," wuxuu yidhi, "naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma طalabna alcizata ligayrihi adallana Allah." Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala islaamku nagu ciseeyey, haddaan islaamka kayrkiisana cizo ka raadinayo sharaf, Alle subxaanahu wa tacaala wuuna dullaynaya, ayuu yidhi. Cizigu markaa ma aha in la rafaado, ma aha in la gaajoodo. Ciziga waxa weeyaan diintaas in lagu dheganaado, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir." Sidoo kale walaalayaal, walaalaha gabdhaha iyo ragga Nairobi degan, khaasatan xaafadda Islii, waxaan rabay arrin runtii sida Sheekh Maxamed uu ka hadlay, mootada uga hadlay. Arrin waxaana haysataa guryaha lagu nool yahay oo dushooda iyo jiiraanka wasakh lagu tuuro, masaajidoo la wasakheeyo, khaasatan guryaha dheerdheer ee la dhisay, haweenka guryaha ka shaqeeya wasakhda loo dhiibo dariishadaha ka tuura. Meelo badan waxaan ku aragnay runtii, haddaan masaajidda aan ku tukanno, waxaan ku aragnay bambas baan ku aragnay, waxaan ku aragnay olowska waxa lagu magacaabo oo masaajid dulkooda saaran, guryaha hortooda yaalla. War arrimaha inaad iska ilaalisaan. Maalmahana waad ogtihiin waxyaabahana lagu caayay waxaa ka mid ah in nala dhaho garbage baad tihiin, in nala dhaho shit hole wax lagu magacaabo, qadir, wax soo uraya, korka iyo gudahaba ka soo uraya ayaa tihiin, qashin oo garbage iyo meel dustbin qashin lagu ridaa tihiin. Arrinkaa walaalayaal, falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. War jidka wasakhda yaanan lagu tuurin, war guryaha iyo dariska yaanan lagu tuurin, war dariska iyo masaajidda iyo madaarista ama hoos ku taalla guryaha hoostooda ku yaalla iyo wasakhda lagu tuurayo, war gabdhow iyo ragow iska ilaaliya. Qofka mas-uulkaee raggana gurigiisa iyo mas-uulka uu ka yahay ka warqabo, gabdhahana ajir baad ka helaysaan. Muslimiinta nadaafad baa lagu yaqaanaa. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Bedkooda iyo guryahooda way nadiifiyaan. Rasuulka siduu sheegayo wuxuuna amray: "Nadifuu afniyatakum," buu yidhi, nadiifiya badadkiinna iyo guryihiinna hortooda iyo dhexdooda, maxaa yeelay Yahuudda guryahooda ma nadiifiyaan. Taana waxaan rabay walaalahayga inaan la sheergareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cize inuu na siiyo. Allahuma yaa maalika almulk tu'ti almulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء، ارحمنا رحمة تغنينا بها رحمة من سواك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واهد أولادنا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. والحمد لله رب العالمين.
Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danb faastakfiruuhu inahu kana ghafaara.